Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Daawada, intaynu barnaamijka u gudagelin, wararka ka imaanaya gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkii ugu xoogganaa uu ka soconaya halkaasi, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo wata dabaabaad dagaal oo aada u culus ay wajaheen magaalada Maqale. Waxaana hadda la tilmaamayaa in afaafka hore ee magaalada uu ka soconayo dagaal aad u xoogan oo la isku adeegsanayo hub aada u culus. Taangiyo ayay kala wataan labada dhinac, sidoo kalena madaafiicda goobta ayaa la isku garaacayaa, waxaana lasoo sheegayaa khasaare aada u xoogan. Magaalada qudheeda madaafiic fara badan ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhacayso, iyadoo dadkana ay yihiin kuwa jahwareersan oo xitaa garan la meel ay rasaasta socota kaga badbaadaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda federaalka Itoobiya waxa ay sheegayaan inay ka go'an tahay inay gudaha u galaan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, iyaga oo la sheegaya in khasaare xoogan uu kasoo gaaray weerarkii ugu horreeyey markii ay qaadeen. Hogaanka TPLF ayaa xaqiijiyey in weerarkii ugu horreeyey markii ay soo qaadeen ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ay ka dileen askar ka badan 200, islamarkaana ay jiraan dhaawac fara badan kadib markii ay la beegsadeen madaafiic culus iyo sidoo kale qaraxyo ay ugu sii diyaariyeen dhabaha ay u soo marayeen magaalada Maqalla. Dhanka TPLF waxaa jira iyaga qudhooda khasaare aada u xoogan, hase ahaatee lama hayo tirada saxda ah, maadaama dagaalka uu yahay mid aad iyo aad u culus. Uuro madow iyo holac ayaa ka baxaya meelo badan oo ka mid ah magaalada Maqale iyo sidoo kale deegaanada ku dhow magaaladaasi, iyadoo oo dowladda federaalka aad moodo in markaan aanay hal askari kasoo tegin oo dagaalka ay soo wada galeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa lagu soo waramayaa dagaalkan in ay kaalin weyn ka qaadanayaan, waxaana ay bartilmaameysanayaan gaadiidka dagaalka ah ee ciidamada TPLF. Dhanka kalena ciidanka TPLF ayaa iyagu waxa ay sameynayaan difaaca hawada, iyagoo isticmaalaya qoryaha lidka diyaaradaha lana raadsanaya diyaaradaha duqeynta wada. Sargaal u hadlay TPLF waxa uu yidhi: "Si walba oo cadowga inoo soo weeraro, annaga dhabarka ma aadin doonna inta uu nool yahay askarkeena ah. Dagaalka waa uu soconayaa, iyaga ayaana khasaare la kulmi doona," isaga oo ku bogaadiyey ciidanka TPLF in ay difaacaan magaalada Maqale iyo sidoo kale dadka ku sugan magaaladaasi. Cabsida ugu weyn ee jirta ayaa ahayd in la laayo dad shacab ah oo aan waxba galabsan, maadaama magaalada hadda lagu soo waramaya in ay ku dhacayaan madaafiicda ay soo tuurayaan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Magaaladana waxaa ku sugan dad rayida, iyada oo markan aad moodo in dowladda Itoobiya ay ka go'an tahay in magaalada ay si xoogan ku gasho, iyada oo adeegsanaysa dabaabaadkeeda culus. Magaalada waxaa ku wajahan in ka badan 500 gaari oo xambaarsan qoriga Soomaalida ay u taqaana fooryaha, kaas oo caan ku ahaa dagaaladii ka dhacayay magaalada Muqdisho oo ay adeegsan jireen ciidanka dowladda Itoobiya. Qoryahaasi maanta meesha lagu duqeynayo waa Maqale iyo magaalooyin kale oo ka tirsan waddanka Itoobiya. Itoobiya ayaa xaalad adag sii wajahaysa, iyadoo aan la ogeen in ciidanka dowladda federaalka ay suuragal u noqonayso in si sahal ah ay ku galaan magaalada Maqale, maadaama magaaladaasi ay ka dagaalamayaan askar ka badan 150,000 oo ciidanka TPLF ah. Dagaalkan maanta bilowday ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu shaaciyey inuu bilowday wejigii ugu dambeeyey ee duulaanka ay ciidamada federaalka ku hayaan gobolka Tigreega, kadib markii ay dhammaatay 72 saac oo uu u qabtay inay isu soo dhiibaan TPLF. Waxa uu ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Maqale in ay guryahooda ku sugnaadaan, maadaama la filayo in dagaalka uu kasii cuslaado sida uu hadda yahay. Abiy waxa uu yidhi: 72 saac ee lasoo dhaafay waxaa isa soo dhiibay kumanaan ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Tigree, maleeshiyaadka u dagaalamaya iyo dhalinyaro badan oo arkay dhagarta ay wadaan TPLF. Fariintaasi ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Itoobiya intii karaankood ah ay ilaalin doonaan nolosha dadka rayidka ah ee lagu qiyaasay nus milyanka qof ee ku nool magaalada Maqale. Taangiyo iyo hub kale oo aad u culus oo uu leeyahay milatariga Itoobiya ayaa doonaya in ay gudaha u galaan magaalada Maqale oo xarun u ah TPLF. Xaqiijinta sheegashada dhinacyada dagaalamaya ayaa aad u adag, maadaama ay xadidan yihiin wararka la heli karo, halka telefoonada iyo internetkana ay go'an yihiin. Waxaa Addis Ababa gaaray dhinaca kalena ergo ka socota Midowda Afrika oo loo xilsaaray in ay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa colaadda gobolka Tigreega. Saddexdan mas-uul ayaa kale ah hogaamiyayaashii hore Mozambique, Liberia iyo sidoo kale Koonfur Afrika.
Ergadan ayaa la filayaa in ay kulan la qaataan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed si loo afjaro colaadda toddobaadkii afaraad gashay. Xukuumadda Addis Ababa ayaa horay u qaadacday dadaalo lagu dhexdhexaadinayo federaalka iyo Tigreega. Wafdigan ayaa loo ogolaan doonin in ay gaaraan magaalada Maqalla, sida uu sheegay la taliya ka tirsan xafiiska Abiy Axmed, waxaana la sugayaa sida ay xaaladdu noqon doonto. Abiy Axmed waxa uu sheegayaa in uu soo celinayo kala dambeynta waddankiisa, sharcigana loo hoggaansami doono, TPLF-na markan wakhtigoodii uu dhammaaday, gebi ahaanbana lasoo afjari doono. Xaaladda Maqale maanta aad iyo aad ayay uga duwan tahay maalmihii aynu ka soo gudubnay, iyada oo markan magaaladii quruxda badneed ee Maqalla uu galayo dagaal aad u xoogan, lagana yaabo in ay ku burburto dagaaladaasi haddii aanu qorshaha TPLF wax iska bedelin. Ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo dagaalka khasaaro xoogan uu ka soo gaarayo ayaa iyaguna kusii durqaya magaalada Maqale si ay cagta u geliyaan magaaladaasi oo ay uga saaraan ciidamada TPLF. Dadka falanqeynaya arrimaha amniga Afrika waxa ay sheegayaan in Maqale ay noqon doonto Idlibta Afrika. Waa dagaaladii ugu horeeyey ebed oo noocan oo kale ah oo ka dhaca gudaha waddanka Itoobiya, xilli dowladda Itoobiya 30kii sane ee lasoo dhaafay lagu xasuusto faragelintii ay ku hayeen Soomaaliya, islamarkaana ciidankooda ay ka dagaalamayeen gudaha dalka oo ilaa iyo hadda ay joogeen ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya. Haddaba lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto. Daawadayaasheena waxaan u ballan qaadaynaa in war walba oo kusoo kordha waddanka Itoobiya aan idiin soo gudbin doonno. Waxaa Addis Ababa gaaray dhinaca kalena ergo ka socota Midowda Afrika oo loo xilsaaray in ay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa colaadda gobolka Tigreega. Saddexdan mas-uul ayaa kale ah hogaamiyayaashii hore Mozambique, Liberia iyo sidoo kale Koonfur Afrika. Ergadan ayaa la filayaa in ay kulan la qaataan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed si loo afjaro colaadda toddobaadkii afaraad gashay. Xukuumadda Addis Ababa ayaa horay u qaadacday dadaalo lagu dhexdhexaadinayo federaalka iyo Tigreega. Wafdigan ayaa loo ogolaan doonin in ay gaaraan magaalada Maqalla, sida uu sheegay la taliya ka tirsan xafiiska Abiy Axmed, waxaana la sugayaa sida ay xaaladdu noqon doonto. Abiy Axmed waxa uu sheegayaa in uu soo celinayo kala dambeynta waddankiisa, sharcigana loo hoggaansami doono, TPLF-na markan wakhtigoodii uu dhammaaday, gebi ahaanbana lasoo afjari doono. Xaaladda Maqale maanta aad iyo aad ayay uga duwan tahay maalmihii aynu ka soo gudubnay, iyada oo markan magaaladii quruxda badneed ee Maqalla uu galayo dagaal aad u xoogan, lagana yaabo in ay ku burburto dagaaladaasi haddii aanu qorshaha TPLF wax iska bedelin. Ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo dagaalka khasaaro xoogan uu ka soo gaarayo ayaa iyaguna kusii durqaya magaalada Maqale si ay cagta u geliyaan magaaladaasi oo ay uga saaraan ciidamada TPLF. Dadka falanqeynaya arrimaha amniga Afrika waxa ay sheegayaan in Maqale ay noqon doonto Idlibta Afrika. Waa dagaaladii ugu horeeyey ebed oo noocan oo kale ah oo ka dhaca gudaha waddanka Itoobiya, xilli dowladda Itoobiya 30kii sane ee lasoo dhaafay lagu xasuusto faragelintii ay ku hayeen Soomaaliya, islamarkaana ciidankooda ay ka dagaalamayeen gudaha dalka oo ilaa iyo hadda ay joogeen ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya. Haddaba lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto. Daawadayaasheena waxaan u ballan qaadaynaa in war walba oo kusoo kordha waddanka Itoobiya aan idiin soo gudbin doonno. Haddaba daawada, haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Barnaamijkeenii falanqaynta xogta caalamkana waa naga intaas.